Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waan salaamay, asxaabtayda qiimaha iyo qadarta mudan, meel kastaa joogtaan, bashbash iyo barwaaqaan ii rajeynayaa. Meel kasta adduunka ka joogtaan, bashbash iyo barwaaqo igu noolaada baana leeya. Share like-ta, subscribe-kana waa dhankiina oo naga rajeynaya. Share like-ta, subscribe-ka. Intii hore wiil aan aaminay oo ii furay oo iga jabsaday, haddana mar labaad iga jabsaday. Markaan aaminay aan ma garan ani YouTube-ka saa loo sameeya, ii samee accountiga. Markuu ii sameeyey, markuu ogaaday afar horena waan igu sheegay videoga kan ka horeeyay, 4000 markuu gaaray, islaa xilligii lacagta ayaa la gaaray, ayuu iga jabsaday. Marka doon buuxdaba bad looga teg. Dadkii intaa i gaarsiiyey weli way joogaan haddana. Intaa iyo in ka badan, 4000 iyo ka badan waan iga rajeynaya, insha Allah, bil gudaheeda inaad igu gaarsiisaan, insha Allah, bidmillaahi kariim, waan iga rajeynayaa. Faarax Murtile aan isla dhagaysan oo calaacalayo dhibaato badan Abukar Mahdi kasoo gaaray, aan isla dhagaysano. Aad baan uga naxay, uga naxay miskiinka oo haddana dhaawaca ku dhacay, accidentka galay oo iska rafaadsan. Bal dhagaysta hadalka hataa dhibiya. Abukar Mahdi, Ilaahay ha kuu gargaaro.
Tahay shaqaalena waa tahay, shaqaale ayaa tahay, kuri baa lagu siinayaa, shaqaalaa tahay. Wixii aad samaysaan riwaayado filmana idinka ayaa iskale. Taas saasay ahayd. Waxa kale aan tegey oon aada u hambalyeynayaa, Jabuuti baan tegey, fanaanin baan dhex galay. Saan fanaanintu la joogay ayaa inan baa waxa layidhi lala socda, layidhi heesaad leedahay baa laga soo dayay idaacadda. Wey, way faraxday. Saan yaaba, waxaan ku lahay inantan way martay, ma martay? Haa, ma idaacaddii way martay heesteed? Haa, yes, way ku faraxday. Waxaan ku lahay maxaa annaga way martaa oo way martaa, maxaa west boy? Waxa lamay marka annaga noo marto lacag baana la siiyaa. Mar kastay marto heesaad leedahay la soo daayo, waxa weeyaan lacag baana la siiyaa. Oo annaga way martaa oo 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 nafta Ilaah bay ka qabtay. Biita biita iyo galbis iyo gabayadaydii iyo waxaygii oo dhan, khaati billahi, iyo filmadaydii maalin walba waan daawada, khaati billahi baan iska taagay. Waxaan layma siiye masaasaa tiin. Allah, maasha Allah, Jabuuti. Markaa Jabuuti waan u hambalyeynayaa. Waxaa kale aniga Jabuuti kaga dhacday program baa lay sameeyey TV-ga oo habeenkii la soo daaya ka qayb galay. Laba heesood baan qaaday, laba gabayna waa layga duubay, majaajirna waan sameeyey. Maalintan baa laga yeedhay, waxaa la saaxiib idaacadda kaale. Idaacaddii baan tegey, xafiis baan galay. Heestan iyo heestan adaa sameeyey, halkan saxeex. Waan saxeexay, jeeg baa la siiyey.
Heestiisa marka TV-ga ba laga soo daayo Jabuuti soo sheegi ama dadka reer Jabuutiya saa, heesta markii loo soo daayo ba lacag baa la siiyaa. Heesta markii lasoo daayo lacag baa la siiyaa. Kanna muxuu sameeyey? YouTube-kiisa ku gurtay, taasaa looga daawanaya. Heesaa la jecel yahay ba aad baa loo daawada, milyan milyan bay marayaan heesaha. Milyan milyankii daawashadoodii ama viewsgoodii marayay yaa lacagtii qaatay? De asagaa qaatay, asaga Abukar Mahdigaa qaatay. Markaa xaaraan bay ku tahay. Hadda waa ka uu yiri maxkamad baaba la korayaa. Waa inuu waxaygii oo dhan Waa inuu waxaygii oo dhan xisaab baa la geliyaa.
Waa labadii heesood.
1 milyan kasoo qaad intaa la daawanayay, intaasoo heesood maalintiiba calayoon daqiiq, xisaab baa la geliyaa buu yiri.
Haddana waxa la yidhaha atiga sug, halka xafiiskaa kala gala. Waa maxay xafiiskaas? Xafiiska gabayada weeye, qaybteedii ninka qaabilsan gabayadaha. Gabayadii ayaa labadeedii gabayana jeeg.
Haddana wuxuu yiri filin uu sameeyey. Filinka maxaa la dhahaa magaceeda? Waxaa la dhahaa Kalaham. Kalaham baa la dhahaa filinka uu sameeyey. YouTube-kiisa ku shubtay. Gabdho badan oo saa u qaylinaya dhe filimaan sameynay, YouTube-kiisa ku furtay, uu ku shubtay YouTube-kiisa. Markuu ku shubto, dee lacagta yaa qaadanaya? Asaga. Dadkana waxba kama helayaan. Ka waran? Waaba dhiigyo cab, waaba xaaraan, xaaraan aad arkaysid. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Laakiin warku News.
Waa inkaar.
War walaalayaalo, Saan si isugu dhaama.
Inkaar.
War artiska xaqiisa siiya, war gabayaaga xaqiisa siiya markuu soo aad soo daysaan, war heesaaga xaqiisa siiya markaad soo daysaan, war filimada inamada sameeyey xaqooda siiya markaad soo daysaan, war balaan u sameeya. Taasna waa taas. Waxaa yimi, waxaa la warkii hore war soo dhaaf. Halkan iminka magaalada London waa la ismaagmaagay, dad badan baa arkay hadlayey. Waxaa ka mid ah inantii aan walaalahay Faadimiina ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd muxuu ahaa Laki Xaaji Wacays, waxaa ka mid ahayd Ilahan Carago, waxaa ka mid ahaa Boos Baas, Abukar Mahdi ayay ka hadlayeen iyo waxyaabaas ka hadlayeen. Abukar Mahdi walaalkay weeyaan, waanu soo wada shaqaynay, waan sharfayaa, waan karaamaynayaa, waa walaalkay weeye, laakiin waan la xisaabtamaya. Mar hadduu hablii ka soo oohiyey oo inan waliba ay soo ooyeyso, haddaan loo aarin miyaa loo ooyi? Hablaheennii walaalihiin ahay hooyooyinka ah inay anigu waan iska aamusnaa. Abukar Mahdi walaalkay weeye, laakiin waan kula xisaabtamaya. Haddii madaxweynuhu uu qaldamo, mooshin baa laga keenaa, soo maa? Haddii qof waxaa la yidhi.
Wuxuu yiri aniga waan iska aamusnaa, wax kastoo isku igu sameeya waan aamusnaa. Maa ninka gabdhaha ka oohiyey buu yiri, maa ninka gabdhaha ka soo qaylisiiyey, maa ninka gabdhaha saa u galay, xisaab baa la galay oo xisaabtamina, anigii asaga waa xisaabtaminaa buu yiri.
Muxuu yidhi Cabdilla Xasan? Ninkii loo burxaan qabay hadduu bayda jari waayo, birtiisu haa jabtee inaan la rabin baa eeyow sheegaa. Nin haddii xil loo dhiibto oo xil loo dhiibto oo la aamino oo la istaba taago oo xilkiisa ka soo bixi waayo, dee waxay orad naga tagbalaya. Muxuu haddana ninkii ismaan ku maamaadaa? Qofkaad wax ku tahay wax laysagama dhigo, qofkaad nin ku tahay nin laysagama dhigo.
Sax.
Qofkaad gees
Waa run, qofaa wax ku tahay adiga wax layskama dhigo, qofaa kusoo caanbaaxday in adiga soo caanbixisay layskama dhigo, ma garatay? Ilan dadkan iyo jilayaasha iyo maasha Allahda saa loo daawanayo oo midka kale midka kale ka daran oo maasha Allah ah, dee kuwaasa kusoo caanbixiy. Hadday kuwaa jir yaa ku daawan lahaa? Cameraman baaba tahay, yaaba ku daawan lahaa, saaxib?
Ku tahay geesi lagama dhigo. Haddii janan iminka uu ciidamo hogaaminayo oo ciidankii uu isagu gees isaga dhigo, raggii garabkiisa ahaa ee xooggiisa ahaa ee xabadda la ridayey ee la halgamayey, hadduu isu abaturiyo ama anaa cawaantii khatara, miyay soconaysaa? Cidlaa lagaga tegaya. Walaalkay Abukar Mahdi, aniga oo jecel, anigoo karaameynaya, anigoo sharfaya, waxaan leeyahay walaalo, waxa weeyaan waa lagula xisaabtamaya. Anigu filim baa sameeyey, filimka Kala Haab baa la yahdaa, anaa leh. Kala Haab baa la yahdaa.
Kala Hab baa la dhaafay.
Waa 55 xalqadood ka badan dhalmanaya. Xalqad waliba waa half a million baa daawatay, waa arki doontaan. Anaa leh. Maxay baa igu haystaa? Waa fikradeydi. Mee aduu YouTube-kaa ku jira, ma waxbaad iga siisa? Ma abaal baad igu haysaa? Ma ajar baad igu haysaa? Intellectual property baa la yahdaa. Ismail anaa iskale. Labadii sannadood lacagta soo gashay ina xisaabi. Soomaaliya caynkaa ma tahay? Mala xisaabtama. Mar haddii lacagtii aad ka heshay ay dhibaato keentay oo hablihii laga soo oohiyey oo muxuu ahaa aan abaal loogu hayn oo gruubkeena wada jiray aan muxuu ahaa aad keligaa muxuu ahaa manafacaadku noqday ilaa iminka, waa geel marba dhalaya oo aynu wada lahayn weeye. Waa geel aynu wada lahayn. Lahaanshiyaha maskaxda iyo maankan maskaxdaydan ka tuujiyey, maskaxdaydan ka soo garooriyey. Marka inay YouTube-kaas kaga jirto oo bil walba intaasoo lacagaad.
Wuxuu dhahay fikraddii aan keenay oo maskaxdayda kasoo tuujiyey iyo filinkaygii Kalahab aan sidaa yeelay inay YouTube-kaaga iskaga jirto xaq miya? Oo intaas maxaa la aamusneed? Abukar Mahdi, waxaan leeyahay intaasoo dhan maxaa ugu daysay? Hadda waxaan ka dhagaystay wuxuu yiri YouTube-kayga 9 sano ii furnaa. Abukar Mahdina mar dhow ama furtay haddii dhowr sano kayga ka horeeya buu yiri. Oo markaa filin adi intaas samaysay, nin kale kiisa ku shubanayo, adi markaas halkaa eegeysay. Faarax Murtilow, adaan kula hadlaya. Ani filim baan sameeyey, YouTube-na waan qabaa, keyga ayaa kiisa ka horeeyay.
Sidoo kiisa ugu shuban karaa ninkama maskaxdu naga qabsaday? War waa maxa la sheegaya? Maa runa wuuni falfalay miya? Haddaa soo baraarugteen. Waxaa la yidhi qofkii soo baraarugaba uu ka tagaa shaqada, kii soo baraarugaba uu ka tagaa. Waxaa la sheegaya babaruna suu ninkan u aamusay, Faarax Murtile siduu u aamusnaa intaan filin sameeyey aan ku dhintay anoo YouTube leh, suu qof kale aan ugu shuban karaa? Waa qalad. Hadday wax kala jirin, waxaa la sheegaya hadday jirin, dee aqliga ha shaqeeyo Soomaaliya, aqliga ha shaqeeyo. Filin intaan kusoo dhintay anoo YouTube leh, saan qof kale ugu shubi karaa? Waxaan la sheegayo yaanu ku dambaabin, Allah naga ogay. Amay run tahay falkan iyo sixiroogan la sheegayo iyo hindigan ee laki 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 sheegaysa, cuntada iyo biyahana la waraabinayay ay sheegaysa, amay taa run tahay? Ya qof filin kusoo dhintay oo ku rafaaday YouTube anoo le qof kale ha ku shubto, dee aqli ma galayso. Haddeeba si kalena la yeelinoo maankiina la daboolin, aqligal ma aha. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Soomaaliya meel kastaa joogtaan, qeyr iyo abshir iyo bashbash baadhi rajeyna, cimri dheer oo cibaado le, cimri dheer oo caafimaad le, nabadgelyo taama, risiq wasa. Soomaali weyn anakoo dhan Allahna siiyo meel kastaan joogno. YouTube-kayga qofkuu ku cusub yahay, channelkayga Raxma Ismaaciil Official uu soo gaaro, share, like-ta, subscribe-ka isaara. Waan iga rajeynaya kuwii hore ii camiray, haddana waan ka sugiya meeshii hore aan gaaray iyo ka badanba waan iga rajeynaya. Soomaaliyey, khayr iyo abshir iyo bashbash baan rajeynaya. Sidaa iyo kulanti dambe oo caafimaad badan leh oo wanaag leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.